Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Saakay iyo Kamal Dariga. Waxyaabaha waaweyn baanu soo qaadan doonaa. Yaa ku guuleysanaya Champions League ayaan eegi doonaa saakay. Ciyaartooyga Bayern Munich maxay aaminsan yihiin kadib markii xal la reebay cidda koobkanu hanan doonta? Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Barcelona oo Nairobi, Kenya imaan doonta, Lamine Yamal iyo ciyaartooy fara badan oo Barcelona. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Manchester City macsalaameynta. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like iska dirka saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan saaka iyo Kamal Dariga. Waxweeyaan Baashe ayaa loo wada hambalyeynayaa sanadkii labaad isku xiga gaartay finalka Champions League. Madrid unbaa hadda ka hor la arkay inay laba final timaaday, labadii final isku xigtana ay qaaday. Iska daa labe, saddex xir bay qaaday. Bishii arki doonaa seasonkan way qaaday, kana hadday ku dari doonaan. Luis Enrique markuu sanadkii hore koobkan arus wuxuu yiri, mataqaana weliyaa isgaari yiri, hee wax badan baa soo socda yiri. Arrinkaas tababar waade, arkaas waa weynka waa ya PSG la toosi waayid. Ninkii toosiyey odag wuxuu xataa cid ciyaaryahan weyn inaan lacag haysaga bixin, Desire Doue iyo waxaas uu soo qaadqaatay ka war, adduun uu dhaqaa ka war ya. Marka nimankaasaa laa ka jira niman intay yimaadeen qaadeen, yimaadeen qaadeen. Real Madrid hadday waqtigan noqon doonaan, Madrid waqtigan hadday noqon doonaan arki doonaa, laakiin uguma horeeyaan qarnigan kooxaha finalka Champions League xiriir u yimaado, uguma horeeyaan iyaga. Valencia samaysay 2000, sidoo kale 2001-gii samaysay, Man United baa samaysay 2008-dii, sagaalkiina samaysay. Laakiin Madrid saddex jeer intay timaad saddexdii way wada qaaday. Laakiin Man United markeedii Chelsea ka qaaday, Barcelona baa ka qaaday, Valencia cuqbaaba ku wada dhacdayba. Marka PSG waan sugnaa haddii ay labaduba finalba ay ku guuleysan karaan. Taageerayaasha PSG waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiicnaa ayay ku jiraan. Ciyaarta xitaa markay dhammaatay, ciyaartooga 20 daqiiq kadib garoonka kusoo laabteen, taageerayaashooda ayayna u cimaamadeen ee aweyga ahaa ee soo baxay. Inkastoo Enrique uu yidhi, aniga war anin wax ciyaarooyda oo garoonkii la geeyay baan cabsanin. Wuxuu yidhi Luis Enrique, Allianz Arena waxaan u dareemi yiri sida garoonkeen oo kale. Mararka qaar waa isdhihaysa malaynaya inaad tirahdo waraa garoonkee lagu ciyaaraya, inaad is tirahdo, yani is tirahdo war PSG garoonkeeda maa lagu ciyaaraya. Ilin Enrique waa nin maqaar wata, waa nin banoonigiisa wata, waayo meel kasta inuu ku mar rabo weeyaan runtii. Marka taageerayaasha marka soo baxay bay u mahad celinayeen. Ogow, Luis Enrique finalkii saddexaad ee Champions League buu yimaaday. Labadii final ee hore uu yimaadena waa dafay, markiisii Barcelona, markiisii PSG. Nasiib wacan Arsenal ay ninkan khataata waa. Midda kale, waxaa isla ciyaari doonaa kooxda dhalis ku fiican iyo kooxda difaaca ku fiican. Meeshan ayaan ka baran doonaa yaa kubadda cagta guuleysan kara, ma kooxda difaaca fiican mise kooxda dhaliska fiican? Ila maalmahan waxaa la yihahdaa kooxda difaaca fiican ayay wax ku guuleysan kartaa, qaarna waxay yihahdaa maya, kooxda dhaliska fiican baa ku guuleysan kartaa. Nimanka siskan ugu goolo badan Champions League, 44 gool ka dhaliyay PSG, iyo waxaa isla ciyaari doona kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay, clean sheetka ugu badan samaysay ee Arsenal. Mana og tahay goolhayaha Arsenal David Raya wuxuu u socdaa, hadduu shabaqiisa laasto Champions League finalka oo xataa aan gool laga dhalin, wuxuu noqon doonaa ama uu jibin doonaa rikoorka taariikhda. Waxay noqon doonaan Arsenal kooxdii ugu horeysay iyo goolhahii ugu horey bay noqon doonaan ee koox English ka socota oo aan shabaqooda la gaarin tirada ugu badan ee kulan ee Champions League ayuu noqon doonaayo. Marka difaacu adkaan doonaan iyo hadday weerar ku adkaan doonaan. Laakiin Bayern Munich maxay isleeyihiin? Kane oo kale xalay waa ooyey. De Olise horta ani markii koowaad u bagay markuu soo galay shuqulays garoonaa lasoo galaa, garoonka lugta lagu dhufanaa, waa la laabanaa. Shuq kibir meesha laga gaaray iyo macnaha iyo shuqulays iyo faataalnimo meesha laga gaaray. Ani xalay ma ku qanay markaan arkayba asagoo daddadan wejiga soo xirxirtay, waay ninkan saan isku soo xirxira. Markaas waxay wala shuqulayskan wala caawo ma soconaa insir. Aniga moogtahay maskaxdeeda mar war PSG ku jirta adi, waana sababta shal Arsenal ee PSG ma fiicna, war PSG ma fiicna, waana sababta iyagu xalay mij u taageerayeen lasoo reebay Munich. Marka waxaan arkay ninkii wejiga qam soo siistay, siduu xalay qam soo siistay isna uu dhumay. Kaas waa oynay kii Diaskii Harry Kane qudhiis waa fuuray. Sanadkan xuslaa Janis aad ku daldalan karto, Ballon d'Or qaadan karto, Ballon d'Or waad haysataa. Isna wuxuu yiri laba leeyo koban ku guuleysan karnaa, laakiin waxaa la yiri final ka waran Harry Kane nimankan ku kala tuuray iyo nimanka Arsenal waa taqaanaa, yaa khatar badan. Wuxuu yiri daacaddii finalka ugu yaraan xoogaa wax ku cadcad buu yiri kooxda kubadda cagta PSG. Waana sababta xalay ku dhahay u cadcadaan hadday tahay Bayern Munich nimanka soo reebay PSG ugu cadcad, laakiin mucjiso iyo banooni waa halkeeda. Habeen gadoomay Arsenal iska leh, habeen wareeray Arsenal baa iska leh.
Ciyaartoy ilaah lugaha ka xirxirmay Arsenal baa iska leh, laakiin u cadcadaan waxaa iska leh nimanka la yihahdo PSG iska leh. Baroni waa iska jirjirtay mitaa u cadcadaan. Man City iyo Chelsea garoon ku galay final Champions League, Chelsea ana qaaday. Baroni waa iska sidaa, laakiin hadday u cadcadaan tahay indhahayna nama sirayaan nimankaas PSG ugu cadcad. Kayn qudhiisa taa middaa uu qabaayo, wuxuu leeyahay PSG ugu cadcad buu yiri finalkaayo taa waa talaag Saliib. Wuxuu yidhi warkaas ma jiro, afar final baan haysanaa wuri, inta waanu qaadayna wuri sakan. Laakiin waxaa hubanti Arsenal inay koob ku guuleysan doonto haddaanu laba koob ku guuleysan. Laakiin u cadcadaanta Champions League waxaa la siinayaa ku guuleysigeeda seasonka dhan baan lasoo siinaya Arsenal de 55%, halka PSG la siinaya 44%. Marmarka qaar taariikhdu yacni cudcadaanta waa naqaanaa, kooxo loo saadaalay ayaa laga qaadaa, marna iyagaa qaada. Laakiin seasonka dhanba qosoo kubar computerow Optow qolyaha dhan chance-ka ugu badan waxay siinayin Arsenal. Ilaa iyo maantan Arsenal baa la siinaya. Waa sababta aan dadka Soomaalida markasta u dhahayo, war niman yahow, idinka dadkan ay leedihiin eber waa ay leedihiin, intana joogo see ahaan warkiina laba le waa imaa idinkaa ragsocelisidii ka batay, imaa Arsenal baa waxaan wax laga qaban karin ah. Fiiri, ilaa iyo maanta finalka Champions League waxaa lagu leeyahay 55% Arsenal ugu cadcada lagu leeyahay. Macnaha ilaa iyo seasonkay soo bilaabatay hawshan, markay group stageka lagu jiray, yani kulmada ugu badan lasoo ciyaaraya, waxaa la iyaga ugu cadcad. Ilaa iyo maanta iyaga ugu cadcadaanta la siinaya. Idinkna waxay taagantihiin eber waa kuwaan wax ma yaqaanaan, ma qaadayin, inkaaray qabaan. Idinka odhaysi la socdaabu la socdaa, la socdaa. Kooxaha noocan oo kale walaa halis waa. PSG meelay joogto asaaka saadash waxaa la siinaya Arsenal la siinaya. Macnaha wixii la sheegaba wax lee ka jirana waa la dhihi jiray, taasna waa ta. Marka Enrique waxaa laga weydiiyey spanner kale inuu ka hor imaan doono Mikel Arteta. Enrique wuxuu yiri, mataqaanaa, aadaan ula dhacsanaa wuri Mikelito ya markaan yareen isku koox baan soo ahaan jirnay buu leeyahay. Runtii shaqo fiican buu ka qabtay wuri Arteta kooxda Arsenal. Waana sababtii saacada ugu dambeyn lahaa Arteta haddii Arsenal Champions League u qaado waa inay taalo u dhisaan, maxay kuwooda ugu horey u qaadi doonaa. Marka wuxuu yiri shaqo fiican buu ninkaas Arsenal ka qabtay, waa isnaqaano, ilaa yaraanta Nunes la soo ciyaari jirnay. Way adkaan doontaa wuri finalkan, ciyaar adag bay noqon doontaa, ilaa waxaa ciyaari doona kooxda ugu shubsan difaac iyo waxaa ciyaari doonta kooxda ugu dhaliska fiican baa ciyaari doonta. Laakiin Enrique wuxuu yiri, mataqaanaa, maadaama ay la ciyaarayaan kooxda ugu difaaca fiican, wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay stylekeena aan ku ciyaarno, uma bedeli doono Arsenal stylekeena. Ninkan markuu soo baxay daraad wuxuu mataqaanaa, aniga Munchen garoonkeeda waa tagaa, difaacna ma galay, aniga waa weeraraa, waa weeraraa, waa weeraraa, waana weerari. Ka war ninkan riskiga la qaadanaada adig. Haddana wuxuu yidhi Arsenal aniga stylekoo ma bedelayo, waa ogay hor Arsenal isgaadgaad iyo afaari iyo koorni iyo qajac la soo galaan dhur macnaha, laakiin ku garaaca Bruno, ku garaaca, ma bedelo stylekeyga, waa ku tuma Bruno, ku tuma aniga Arsenal. Waraa ninkan kab weyn waa de, waa aaminsanahay ninkan kab weyn, ninkan Enrique la yihahdaa. Markiina sidoo kale wuxuu cadday ciyaarta ka muujin mataqaanaa, anigu shalay waan qabay PSG iyo Bayern Munchen yaa difaac naash naash fiican, PSG yaa fiican. Shalay subaxii baa midaas qabay saacadan oo kale markaan kula hadlay. Marquinhos wuxuu leeyahay caawaan muujinay inaanu goolka difaacan karno, sida loo difaacday inaan garanayno keliya, sida loo dhalin yani keliya aan garanayn. Hadda haddii Hakim soo laabto, Mendes joogo, Bajo xal waa ninka ugu fiican ciyaarta la siiyey, ninkaas waa ninkaas khatar waa, iyo ninka mab laga sheegi karo, ninka waa taqaanin, ninka ma gelinaysi Marquinhos. Marka ciddan ishishna difaac waa dhihi karaa Arsenal. Marka nimanka waxaa la ciyaarayo 80% difaacooda roon yahay, idinka 100% waa kiina 80-na difaacooda fiican yahay, 100%na weerarkeedu idinka fiican yahay. Saacadan aan kaasinixinimeeyo la gaarin wixii Ilaahay qoro ama meesha ka dhacay, saacadan la sii barxir Arsenal. Arsenal revenge bay rabaan oo RC beri Arsenal kama shaqeey, laakiin waa Arsenal oo dhaysa lagu daraa. Sanadkii dhexdaas hal mar lagu dhuftay Arsenal iyo mar laba lagu dhuftay, Champions League waa laga soo reebay. Waa Arsenalna, waa Arsenal oo dhaysa lagu jiidi karaa. Waxaana laga yaabaa inaad sida kalena aad badiso. Broniga ma samaysnaan, waa Arsenal iyo dagaalan haya iyo markaan waa inaan ku kala baxay ma jirto. Mbappe waa ka cuquba ku dhacday, waa ninka xataa kooxdiisa laga nacay saacad ugu dambeeyay. Taageerayaasha Madrid yirahdeen warkan kooxda naga baxo, ma ninka iska amooreynaya annagoo dhibaato nagu jirta, Barca wax iska daldalaysa, La Liga naga qaaday, sanad kale koob la'aan baxayno, ma ninka iska amooreynaya 2 milyan ka badan, 4 milyan ku dhow ayaa waxay yidhahdeen war ninkan kooxda ka baxo. Inkastoo Madrid markaas yidhahdo naga daaya waxaas, waxaad ku hadlaysaa maxay tahay? Mbappe goolashiisa way badan yihiin leeyihiin oo madaxday leeyihiin, laakiin waxaa ka maqan keliya habkii koob loogu qaadi lahaa. Haddana waxay arkayaan Mourinho inuu yahay kooxdan ninka toosin kara, saasay Madrid aaminsan yihiin, Mourinho inuu yahay ninka kooxdan guulaha kusoo celin kara iyo aaminsan. Oo saak waxaan arkay war sheegaya Madrid inay aaminsan tahay qolkan reer isku duubnin la-aantan ciyaartooga in Mourinho uu yahay keliya ninka keliya ee toosin kara.
Mourinho Sacuud shuruudu soo bandhigay, wuxuu yidhi: "Aniga iyo wiilashaas hanaloo kala dhex baxo. Bareso igama barbari karti aniga Mbappe iyo Vinicius Junior ma igama barbari karti. Aniga haddaan qolkaas dhex tago, ciyaaryahan tababar u noqonayo, waa in amarkayga ka socdaa. Ilmahan hoosta ku haystid oo dishbiliinka ugu dheeshay mayacaad ka badisay ma soconayo," yiri Mourinho. Qodobadiisa ku jirtay, qodobadiisa ayay ku jirtay. Ma yeeli doono yiri, aniga kaan soo qabano igama danaanin kartid baa la yiri macnaha. Marka ninkaas cuqbaa ku dhacday daacaddii kooxduu kasoo tegay laba season isku xigta final Champions League la joogaa, isagina ma soo dhaafi karo sideed dhamaad, ma soo dhaafi karo. Arbano naclaa bugsanaa dhawaa ma dheera Madrid la joogaa, mar way qaadi doonaan. Laakiin PSG sanadkii labaad xiriir ku guuleysanay Champions League, ninka hadduu arko waa iska ooyi doonaa. Cusmaan uu koob adduunka aado asagoo dhahaya waa ku darsanaa koobka anaan laysiinaa Ballon d'Or-ka. Marka taas waa taa. Xilli isla Madrid qudheeda Sacuudi meel xataa buuq badan uu ka jiray, ciyaaryahanada hadda waxay taageersan yihiin oo main man ay u arkayaan, ninka ugu muhiimsan kooxda, hogaamiyaha, leaderka ay u arkayaan ninka la yihahdo Vinicius Junior. Waxay leeyihiin hadda asagaa form ku jira, inkastuu gool badan yahay Mbappe, laakiin waxay leeyihiin maya, anaga ninkaan noogu muhiimsan, ninkaan iska warwareegaya, gabadh la wareegaya. Waraa ninkan weligiis jecel ma samayn, halka mar uu sameyn sama ugu dhagantihiin. Waraa ninkan habartiisa ku kar wey sanadka lasoo dhaaf, wiilkayga amooray Madrid stress kugu dishay, koob la'aana ku dhacday oo ishukburiyaasha ku waalooyo, ilmahaas oo dheerayaasha barshu ciyaara adduunka daldalanooyo, ku idinkan wax ma haysiine, wiilkaygu kabgashay tiri micnaha amooray wuu diiday. Halka san uu kab gashtay ninka kan uu shuqulays bilaabay iyo amooreysna waa ku dhagantihiin. Marka xataa taageerayaasha maa ciyaartoy Madrid waxay taageeraan anaga Vini hogaamin oo ah, Mbappe noo maaha hogaamiye, ma ninka iska maqan iska ciyaar ciyaari, annagana aan ka cabsanayno Barsho inaan saf u galno. Vini aan badbaadinay todobaadkan, haddii kale isbuuca dambe waxaan la dhihi lahaa warnimo isku shiixa oo saf galan la dhihi lahaa buu leeyahay runtii. Laakiin hadda waa iska badbaadin ay leeyihin, waa iska badbaadin hadda Barcelona xaq noguma laha saf ugu galno. Marka kolley waxa weya hogaaminta xataa waa lagala wareegaya le runtii, taa waa taa. Marka Munchen inkaar baa iska haysta waayada kan. Marka lugtood laga soo baday, lugta labaad manu soo bixi jirinba waayadan, cuqubadaas bay iska qabaan, waa loogu jiidiyey semifinalka. Marka inkastoo Harry Kane weyn uu gashay seasonka 60 gool ayuu haystaa, wuxuu ku biiray ciyaartooga season goolasha ugu badan gaaray: Messi 82, Messi 69, Ronaldo 69, Cristiano 66, Cristiano 66, Lionel Messi 62, Suarez 60. Kolley hadda Suarez inuu uu soo dhaafi karaa maadaama ciyaar yar iska hareno. Markiin 60 goolilayaasha ayuu ku biiray seasonko. Waa nin halistiis ninkaas weriya, kaas waa khatar waa yakhay, kaas lama heli kare. Xitaa Neuer wuxuu rabay inuu seasonka noqdo goolhayi ugu horeeyey saddex treble ku guuleystay, saddex lee ku guuleystay uu rabay. Laba jeer uu soo sameeyey seasonka Bundesliga uu sii qaaday, wuxuu islaa bokalka Champions League ku darso, laakiin waa laga diiday. Laakiin CEO-ga kooxda Bayern Munich arrintan aad buu ugu xanaaqay xalay. Garsoorka ciyaarta wuxuu leeyahay waa yaab in garsoore 15 ciyaar Champions League soo maamulay in ciyaar dhan semifinal loo dhiibay lagu labaad oo lagu soo kala baxayo. Yani go'aanadii xalay garsoorku aad buu ninkan ugu careysan yahay. Ya midda kale, dad badan waxay leeyihin why aan rigooro looga dhigin Vitinha, macnaha ma macnaha aan raade ninka la yihahdo João Neves. Dad badan markii rigooradaas dhigi waaya adduunyada way xanaaqeen. Bayern Munich rigooro cad baa laga diiday yirahdeen, sida reer Arsenal oo kale Munich soo qorqorayay inay soo baxsadaan rabeen, islaam kuwaas xogaa aad ish ish dhigi kartiin. Laakiin rigooradaas dadku way ka wada hoos baxsaneed, gebi ahaantiin way ka hoos baxsaneed. Laakiin markay ciyaarta dhamaatay ayaa journalistayaasha waxaa loo sheegay inuu jiro sharci ku jiro kubadda, kaas oo sheegaya haddii laba ciyaaryahan isla jira mid uu kubadda tuuro, sida hadda waxaas kubadda soo tuuro Vitinha, kan kalena gacanta kaga dhacdo, penalty ma ahan, imaa in kubaddu ay ku jeeday goosha mooyaane, si kale rigoor looma dhigayo. Waay rigoor loo dhigaya? Marka qodob kubadda cagta waxaa jira sharci uu garsoorku raacay, idigoo iska qayli Bayern Munich xataa ciyaartooyda garsoorku ordeen ma jiro. Marka sharci waxaa jira kubaddaas aynu penalty aanu ku ahayn xalay, garsoorkuna si saxan uu raacay, maadaama ciyaaryahan kubadda tuura uu ahaa ciyaaryahan PSG uu ahaa, Vitinha uu ahaa, waxaana ku dhacday Navas ku dhacday. Haddii ciyaaryahan meeshaas uu Bayern Munich ka tuuri lahaa kubadda Navas ku dhici lahayd, penalty ahaan lahayd. Laakiin sharciga wuxuu sheegaya haddii laba ciyaaryahan isla jira midna uu kubadda tuuro, kan kalena gacanta kaga dhacdo, penalty ma ahan, ilaa kubadda inay direct ku socotay goolka. Tusaalahan oo kale, haddii hadda Vitinha kale saan u gamaayay banooniga, goolkan intuu ahaa saan u gamaaya Vitinha, marka kanay gacanta kaga dhacday, laba ciyaaryahan isla jira olba rigooro ma noqon karin. Haddii laakiin Vitinha kubadda intay kusoo dhacday iyadoo kubadda gool ku socoto Navas gacanta kaga dhici lahayd, penalty ahaan lahayd. Marka sharcigaas ayaa joojiyey oo aanu ka dhigin midii xalay penalty. Marka Desire wuxuu yidhi, Arsenal buu digayay, wuxuu leeyahay waxaan u soconnaa wuri caawa inaan u dabaaldegno guusha, tan ku dabaaldegaynaa wuri, laakiin kibirkiis kama badan wuri, humble baan ahaanaynaa wuri.
Macnaa mis qaadqaadayno, laakiin waan rabnaa wuri inaan mar kale geedkan duubano. Madaxweynaha Naasir ciyaartooy mugtaas ma ayagoo koob qaadaynu lacag ku beeli jiray, iska badda ayagoo hadda final tagaya jawaan lacaga loo ballan qaada. Arsenal adile waa shaarbweynaha Mareykanka haduu lacag ku ballan qaadayo saan ciyaaryahanada jawaan u ballan qaada, cagaar loo cagaar lacag loor cagaar lacag loor cagaar lacag loor cagaar lacag u ballan qaada. Adile haduu shaarbuga uu ku siin doono lacag ciyaartooyda ku dhiirigelin doono. Naasir wuxuu yidhi ciyaartooyda wuxuu noqday, waxay noqdeen cabsi cabsiyay noqdeen buri. Wuxuu la yaaban yahay lacag wuxuu ku beeri jiray dad waaweyn, waxna keeni waayey. Haddana ilmo yar oo Enrique wuxuu yidhi kuwaana lacag badan iska bixin, kuwaana adduunku dhaqaysaay. Wuxuu yidhi wallahi waxaan haystaa wuri tababara ugu fiican adduunkan haysanaa wuri. Macnaha riyadeen waxay tahay wuli marka lagu guuleysana Champions League hubanti waa weligiis lacag uu ballan qaadi jiray, haddana loor cagaar loor cagaar oo lacag uu ballan qaada adile Arsenal ay. Luis Enrique sidoo kale wuxuu yidhi mataqaanaa war annagu mar kasta wuxuu yidhi isku aadka ugu adag baan la siiya wuri groupka, mar walbaba isku aad shub ayaan la soo geliyaa wuri, laakiin ogaada mar kastana finalka baan tagnaa wuri. Macnaha waana sax, sanad kasta nimankan waa la soo cadaabaa. Arsenal oo kale meel oo bajaq iska soo martay oo iska jilcan ya. Midda kale nimankan ujeedaan siisaka lasoo dhaafay markay koobka qaadayeen 15aad ay ka yimaadeen, dadaa kaalin kuwaad kusoo baxaa meelahan isaga harayaan ama labaad kusoo baxaa. Sanad kasta rafaad lagu soo buuxaa PSG dhanka dhaga iska dhigaan groupka inta lagu jiro, kadibna koobkaa la qaadaya. Seasonka soo dhaaf PSG 15aad ay ku jirtay, Champions League ay qaadeen, hadda 11aad kan ku jirtay oo all the way finalka haddana joogaan. Taasna waa taa. Marka bracketkii ama wadadii aan dhehaynay intii ka imaan doono, horta wadadan Barcelona ku dheeshi waxay tarayaan lama arke. Meeshaan Atletico ka soo baxday, Barcelona iyo Arsenal laga rabay ciyaar macaan aan daawanayna sida u daawanay Atletico PSG iyo aan u daawanay Bayern Munich. Wadadan ar waa lagu rafaaday ka Real Madrid iyo Liverpool iyo lasoo diray Man City iyo wara ay soo dhis waxaa tiraysii malane PSG kuma aadin bidinka. Marka taas waa taa. Midda kale ogow, taageerayaasha kooxda Arsenal waxay ku khasban yihiin budget ugu yaraan $2,000 iyo ka badan, maadaama finalka ay tageen Budapest, maadaama la aadayo hoteeladii waa qaaliyoobeen, safarka waxa dhan. Marka la tilmaamay waxaa la tilmaamayaa inkastoo Rice uu leeyahay taageerayaasheena u baahannahay, yacni noo imaada uu leeyahay, ya waxa weeyaan xaaladdu waa adkaatay. Laysaca ugu dambeeyey ticketkii finalka cirku isku shareeray, meeshii fadhiyada two three ilaa iyo kan one one wuxuu joogaa ama fadhiga 819 qaara lagu fariisanayaa. Booking.com-ka waa buuxsamay gebi ahaan. Hoteelada oo Budapest waxay sameeyeen dadkii hore u kireystay finalka tigidadu way kansaleen, maadaama hadda qaali ay ku gadanayaan. Marka inkastoo Rice uu taageerayaasha Arsenal ka codsaday inay halkaas yimaadaan, haddana waxaa leeyahay tigidhada oo qaali noqday, hoteeladii iyo wixii oo dhan, qof walba oo Arsenal ah waa inuu bixiyaa ugu yaraan $2,000 oo dollarka Mareykanka budget ayaa ku bixi doonta ka badano. Taasu waa taa. Barcelona ayaa la sheegay inay Kenya ku dartay meelaha ay imaan doonto, sidoo kale Morocco. Barca sanadkan ma doonaysaa la yidhi dalxiis waaweyn ama meelo badan inay ciyaartoygooda isu soo diyaariyaan. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan July iyo intii Agosta la galin isdiyaarin waxaa jiri jirtay Barca ay samayn jireen meelahay Maraykan iyo meelo dheer u aadi jireen. Waxay rabaan markaan inay u cumamadaan baa la taageerayaasha Africa. Waxay usoo socdaan baa leeyahay Nairobi, Kenya iyo sidoo kale Morocco. Taageerayaal badan Africa midaas aad bay ugu riyaaqi doonaan baa leeyahay runtii. Sidoo kale Barcelona waxa ay la balansan yihiin baa leeyahay runtii inay la ciyaaraan oo macnaha ay la ciyaaraan kooxda Birmingham City. Haddii ay midaas dhacdana waxay noqon doontaa markii ugu horeeyay labadan ciyaaraan tan iyo 1960kii bay noqon doontaa. Inkastoo laakiin markaas ciyaaryahanno badan sida Lamine Yamal, Raphinha, Lewandowski, ciyaaryahanada yacni qaar ayaa la heli doonaa, qaarna maadaama koob adduunka ay soo ciyaareen waxaa laga yaabaa inay dalxiis sii aadaan oo ay soo nastaan, maadaama koob adduunka u dhamaanaya 19-ka July. Ciyaarta marka Birmingham ciyaartooyga Barcelona waxay imaan doonaan Ingiriiska 27-da July, meelahaas ay imaan doonaan, halkaas bay joogi doonaan. Marka Birmingham halkaas kula ciyaarayaan, kadibna Barcelona waxay soo aadayaan baa leeyahay Africa. Waxaa u qorshaysan Kenya iyo Morocco ayaa leeyahay runtii. Marka laga yaabay xilligaas ciyaaryahanada inay usoo dhamaato nasiino. Haddii nasiino usoo dhamaato, Lamine Yamal waxay qayb ka noqon doonaan ciyaaryahanada usoo safri doona Nairobi, iyo sidoo kale waxay qayb ka noqon doonaan Morocco ay qayb ka noqon doonaan. Way u badan tahay maadaamaba 27-da Julyba ay ciyaartooyga Barcelona inay soo xaroodaan la rabo, Ingiriiska inay joogaan la rabo, Birmingham inay la ciyaaraan la rabo. Ugu yaraan waa xilligii Agosta ba la joogo markii horyaalka baasmi lahaaba, marka ugu badnaan waa la heli doonaayo. Marka Barcelona oo saca ugu dambeeyay taageerayaasha Africa ka farxisay weeyaan. Marka taas waa taa. Sheegay Rashford inuunu mustaqbal ku lahayn Man United inuu ku laabto gebi ahaanba. Rush waxaa la yidhi xataa haddii Barcelona yidhahdeen ma qaadanayn oo yidhahdaan Man United kuma soo laabanaya leeyahay runtii. Ninkaas waa kaga dhamaatay le Man United. Dadkan waxay la qabsadeen Cunha oo positionkiisa ka ciyaara, mar dambena dib uguma soo laabanaya Red Devils baa leeyahay. Ila ku dhow Man United waxay sheegayaan Rashford inay kaga dhamaatay Red Devil.
Waxay dad badan la yaabeen, maamulku la yaaban yihiin, ninkan seasonka 2023 30 gool markuu dhaliyey, seasonka ugu fiicnaa qaatay, markii heshiis fiican la siiyey, 325,000 isbuuci la siiyey, ilaa heshiis waqti dheer laga siixay, wuu xumaaday. Dishbilinkiis tababarihii hore wuu ka digay Ten Hag, kii ku xigayna way isku dhaceenba Amorim. Marka inkastoo Carrick uu ninkan lasoo ciyaari jiray, uu leeyahay runtii waan jeclahay, ha yeeshee weli maanu muujin inuu rabi lahaa ninkan dib ugu soo laabto kooxda. Marka wararku waxay sheegayaan Man United way sii socotay, mana doonaysa Rashford inay isku soo celiso. Brasiliyaanka Cunha ayaa hadda positionka ninkaas ka ciyaara, waa nin ay taageerayaasha ku haystaan, waa nin dhaliyay gool muhiima sida kulankii Arsenal, Villa, Chelsea, Liverpool, xataa City ku caawiyey. Marka waxaa leeyahay Rashford waa albaabka xiran kooxda kubadda cagta ee Man United. Marka Barcelona haddii ay sii ceshanayso, laakiin wararba waxaa arkaysa ugu dambeeyey in Hansi Flick heshiiskiis uu ku xiray in kooxda lagu sii celiyo Rashford, Lewandowski iyo Cancelo. Markaasaan saxiixa camal ya dad u shaqshaqooya boos, dad u shaqshaqooya, laakiin leedihiin aniga kuwaas waa ceshanaa, waa okay, laakiin leedihiin waxna kuma soo darsan doono. Ooyinka la idin sugay oo xagga dambe Champions League wax ma kusoo darsan doonaa iyo qaabkii xumaa dhexda banooni u istaagayseen, marka waa iska oynaysiin, ma xuma horyaalkiina league iska qaata. Marka taas waa taa. Ciyaartooyga Man City waxay macsalaameeyeen ninka la yihahdo Bernardo Silva. Xilli isbuuc waxay u ahayd adag, maadaama horyaalkii hogaankii haddana macnaha rajadooda ay lumiyeen mar kale, inkastoo si rajo dheer isaga jirto, haddana waxay leeyihin saxibka Bernardo u cumamadeyna, maadaama isagu ku jiro maalmihiisii macsalaameynta kooxda. Saa ugu dambe ciyaaryahanada Man City dhan waxa weeyaan macsalaameyn bay u sameynayeen, waa la is wada raacay, xaflad baa la wada aaday. Foden, Haaland, Rodri, Dias, Kovacic, ciyaaryahan walba iyo gabadhiisa hore usii watay. 9 sano kooxda jooga, ninkan waa ka tagaya. Wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu aamini badnaa buu ahaa Pep Guardiola. Walker xataa kooxda usoo ciyaari jirtaa qayb ayuu ka ahaa. Marka rag badan ayaa ka qayb galay xafladiisii macsalaameynta. Waa ninka City u dhaliyey 76 gool, 18 koob u qaaday, 455 ciyaarood Premier League la qaaday, lix Premier League. Waree meesha waa dalday, waree maxaa ku xaraqsitiin, waa badaldateen Premier League, Champions League, FA Cup, Club World Cup, dhib la idinka tahay de nimankan dhib ay idinka tahay ya. Marka Bernardi macsalaameyntiisa ugu dambeeyay ahayd taasna waa taa. Xilli Cherki uu noqday ciyaaryaankii ugu fiicnaa Premier League kadib Eden Hazard kabweyn, ninkan ee 10 caawin sameeyey oo aan ahayn jaf, corner, position, cross aan ahayn, caadi open play assist yaa la yihahda. Waxayo ninkaaba ugu badnaa tan iyo Eden Hazard cid samaysmanu jiro. Ninkan waa ninkii kale ee sameeyey taariikhda, waana ninka labaad ugu caawinta Premier League seasonkan kadib Fernandes oo 19 caawiy, isaga 11 buu caawiyo. Taa wata AC Milan. Allegri waa ku dhibaatooday seasonkano, waxaa la islahaa ninkan waa toosin doonaa Milan. Waa ninka keliya hal gool dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Waa markii ugu xumaa Milan 126 sano kadib weeyaan. Waar asxaabtahay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.